Waxaan hubin doonaa in dhammaan shaqaalaha wasaaradda, hay'adaha iyo hay'adaha kale la shaqeeyaba ay yeeshaan wada shaqayn joogta ah.
Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu xilalka ugu faraha badan ee uu magacaabay inay maaragta u badan yihiin dhinaca dhallinyarada.
Haddii agaasimaha guud shaqadiisu toosto, dhammaan wasaaradda oo dhan shaqadeedu way toosaysaa.
Xarunta wasaaradda diinta oo qaafta Somalilandna maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay xiriirka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Khaalid Ibraahim Xasan iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cabdalle Maxamed Yuusuf. Waxaana munaasabadani sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirka diinta oo qaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, wasiiro, mas'uuliyiin iyo xildhibaano kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiinta wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland, xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Isna waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdalle, Ilaahay xilka ha kugu asturo, soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Khaalidna waxaan leenahay, Khaalidow, wanaaggaagii waa la sheegay, wax badan baa lagaa sheegay, insha Allahu cidla dhici maysid, waadna nala joogi doontaa insha Allah wixii tala ah.
Mudane agaasime, agaasimaha cusub, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaaradda ugu shaqaalaha wanaagsan, wasaaradda shaqaalaheedu ugu ixtiraamka badan yihiin, wasaarad shaqaalaheedu culimo yihiin, wasaarad shaqaalaheedu inta bayroolka ku jirta ee ugu shaqaysa ajrada iyo mushaharka ugu shaqaysa ay ka badan yihiin inta volunteerka ugu shaqaysa.
Xajmi weyn waxaa kaa soo horeeyaa waa culimo iyo dad aada iyo aada u qiimo badan. Waxaanad ogaataa inay maanta mas'uuliyad weyn ku saaran tahay.
Xukuumadda maanta dhalatay waxaan filayaa meeshii ugu wanaagsanayd ayuu isaga Ilaahay u dooray. Taana waxaan filayaa waa wanaag isaga lagu ogyahay. Annaguna ka haween ahaan wasaaradda waxaan ugu jirnaa meel aada u muhiima, iyaduna koley lafdhabar bay noo tahay. Xukuumaddeeda cusubna waan is arki doonaa ducaad ahaan. Agaasimaha guudna waan u ducaynaynaa.
Annagoo wasiirkii hore isla qabsannay oo isfahanay oo si wanaagsan isugu dubadhacnay ayaa la yidhaha wasiir kalea laydiin magacaabo, waanu yar naxnaa, talo muxuu la soo socdaa baanu nidhaahnaa. Kii oo kaluun buu Ilaahay nooga dhigaayo badi dee annaga waa culimon waxay isbeddeshaa, culimana dariiq qurun bay wada haysataa, Allaha barakeeye. Agaasimayaashuna waa sidaasi la mid a.
Insha Allah adiga iyo wasiirka walaalkii Sheekh Cabdalla iyo ku-xigeenkaba oo iyaga laftooda sidii loo doortay aanan weli isa soo gaadhin, insha Allah waa idinla shaqaynaynaa. Wixii annaga nalooga baahdana garabkiinaanu taaganahay.
Wasaaraddani waxa ay u tahay line minister u tahay hay'adahaas islaamiga ah oo ka shaqeeya hadday noqoto kafaalada iyo waxbarista agoonta iyo dhisida masaajidada iyo madrasadaha. Sidoo kale waxaanu ka wada shaqeynaa hay'adda tababarada dadka ducaadda ah oo iyagana aan u qabanno tababaro.
Ay u adeegto dad fara badan oo kala afkaara laakiin isku diina, in uu yahay qofkii dadkaa faraha badan leh u xaqsoori lahaa, dhegaysan lahaa, isku wadi lahaa.
Jamciyadaha qur-aanka ama dugsiyada qur-aanka oo nambar tiro badan haya oo macallimiin iyo arday isugu jira. Nambarka ardayda ee Hargeyso keliya laga diiwaangeliyey Maroodijeex waxay noqonayaan 100,000, 22,000 oo arday. Waa nambar aada u tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jira, dugsiyo iyo madaaris ay dumar gacanta ku hayaan iyo kuwa ay rag gacanta ku hayaan.
Nimco badan baa halkan ku haysaano, dad badan baa suluga wasaaraddan oo yidhaahda A iyo B iyo wasaaraddani waxa ma xagga Ilaahay baa ka tihin. E waa camalkii aynu soconnay, dad muslimayn nahay, dad aakhire ku xisaabtamayay nahay. Wasaaradaha kale haddaad tagto subaxdii dee howlo kale indhaa lagu kala furaya, laakiin idinku waxaa laga yaabaa kitaabkii Ilaahay, masaajidkii ugu weynaa, acmaal badan oo khayri ay agtaala markaa.
Ka doonayaa ka wasaarad ahaan, waxaynu ognahay maanta dalka ardayga sita shahaado dugsi sare darajuu ka leeyahay dalkeena oo ugu shaqaalaysiiya, ka shahaado jaamacadeed sitana isna darajuu leeyahay lagu shaqaalaysiiya. Waayahay, ardayga 10-ka jis ee qur-aankaa yaqaana darajadeebuu ka leeyahay, ka 20-ka jis yaqaana darajadeebuu ka leeyahay. Waynu naqaanaa darajadu ka leeyahay, Ilaahay baa sheegay rasuulkiisii.
Wasaaradaha, waayo kitaabka Ilaahay Iyo dhaxalkii rasuulka ayay haysaa, axaadiistii rasuulka ayay haysaa. Ninka xaqa Ilaahay qabsadaana weligii mana foqriyo, mana daciifo, mar kastana meel sare u gaadhaa. Cabdillaahi Baashana dee waa ninkaa muftiga ah, labada agaasimaha guud ee cusub iyo wasiirkuna dee waxay ka soo jeedaan dee Caynaba iyo Togdheer bay ka soo jeedaan. Dee wasaaraddana kusoo dhawaada, wada shaqeeya, diinta kor u qaada.
Ramadaan tahay anaa lagu dacaydiyey 2010-kii markii wasiirka laga dhigay ayaa la yidhi, "Arabo, bishii ma aragteen?" Maantana Cumar bishii ma haysaan baa laydin odhan doonaa haddii aa la yidhaahdo. Waxaa markaa dacaayadaas way iska caan baxdo. Wasiirka cusub yimaadaba reerkiisi maa lagu yidhaahdaa bisha inuu eega kheyr baanay tahay oo bisha inay dadka u eegaan sharafii karaamay leedahay.
Iyadoona halkaasi hadallo kala duwan iyaguna ay ka jeediyeen agaasimihii guud ee hore wasaaradda diinta waqaafta Somaliland Khaalid Ibraahim Xasan iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi la soo magacaabay Cabdilaahi Maxamed Yuusuf.
Waxaan maanta kugu wareejinayaa xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ah xil dastuuriya. Xilka agaasimaha guud waa mishiinka wasaaradda, waxaana uu yahay lafdhabar qaranka oo dhan. Haddii agaasimaha guud shaqadiisu toosto, dhammaan wasaaradda oo dhan shaqadeedu way toosaysaa. Haddii agaasimaha guud shaqadiisu qalloocatana, dhammaan waaxyihii iyo shaqaaluhuba way qalloocsamayaan. Waayo waxa weeye agaasimaha guud waa madaxa waaxyaha. Waxaad akhrisan doontaa insha Allahu tacaala xeerarka dalka ee mudnaantay siiyeen agaasimaha guud waajibaadkiisa.
Waxaan si qoto dheer u fahansanahay miisaanka iyo muhiimadda wasaaraddan ku aadan ilaalinta horumarinta diinteenna suuban iyo ka faa'iidaysiga awqaafta si loo taageero bulshada. Shaqada halkan ka qaban doono waxaan xoogga saari doonaa in la xoojiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan akhlaaqa, midnimada, ilaalinta dhaqanka diinta Islaamka. Waxaan ku dadaali doonaa in awqaafta dalka loo isticmaali doono horumarinta adeegyada bulshada, iyadoo lala shaqayn doono qeybaha kala duwan bulshada iyo dowladdaba. Waxaan hubin doonaa in dhammaan shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha iyo hay-adaha kale la shaqeeyaba ay yeeshaan wada shaqayn joogtaa si loo gaaro ujeedooyinka qaranka.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta waqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe oo si rasmiya xililka uu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Mahayga guud Cabdalle runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu xilalka ugu faraha badan ee uu magacaabay inay maaragta u badan yihiin dhinaca dhallinyarada. Taasina waxay horseed u tahay in dalkani uu dhaba cusub oo horumar ah inuu cagta saaray. Dal walba dadkiisa dhallinyarada ah ayaa u adeega oo u shaqeeya. Markaa runtii waanu soo dhowaynaynaa agaasime Cabdalle, qalbi furan iyo laab furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa hore loo sheegay, waxa aad timi oo aad agaasimo u noqon doontaa wasaarad qabow oo maaragtaa culimmada iyo dadka diinta u xil saarani ay shaqaalo ku noqon doonaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.